Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa 7 socdaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta la ogyahay uu galay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kuwo cusub oo hadda miiska u saaran oo geli doono. Waayahay, waxaa kale oo aan idinla wadaagaynaa xogaha rasmiga ah ee uu siiyey golaha wasiirada shirkii uu la qaatay maalintii dhaweyda uu yimi. Barnaamijka waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa qolo Ingiriiska ka timi oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo jananadii ciidanka asluubta iyo kuwo kaleba la shirtay. Arrinta laga shirayna waa iyadana waa isla soo qaadan doonaa. Waa tahay, barnaamijka intayna gudagelin, idinkuna aragtidiina dhinaca commentiga kaga qayb qaata, sidoo kale like-tuna waa inoo muhiim. Waayahay, horta waxaynu ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintii xukunka loo dhaariyey waxa uu galay inta aynu inagu ognahay 7 socdaal. Toddobada socdaal isku mid ma ahayn, kuwo wax badan soo kordhiyey iyo kuwo aan laba ogeyn waxay soo kordhiyeen iyo kuwo wax yar soo kordhiyey. Waayahay, waxaa jirtay socdaalkii ugu horreeyey ee lagu marti qaaday Imaaraadku ahaa. Shir buu halkaa kaga qayb galay aan weligeed Somaliland kaga qayb gelin. Guul bay u ahayd Somaliland. Imaaraadka mar labaad wuu tegay, laakiin markaa labaad ina lama wadaagin wax usoo qabsoomay iyo wax uu u qabtay toona. Waayahay, inkastoo la yidhi Israa'iil baa wuu sii dhaafayba. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, labada jeer ee Imaaraadkii kala duwan, Kenya safaaradan iyo guri la dhisay baa xadhigga laga soo kor jaray. Ganacsiga cagaaran shay lagu magacaabo oo weliba aan u filayo inuu jaadka miirooga kole qudradii nagama soo gaadhee, jaadka miirooga ayaa ugu badan kole ganacsiga cagaaran aan ka fahmaybay sida ay saxiixa kusoo kala qaateen madaxweynuhu la wadaagay ganacsiga cagaaran iyo arrimo kale oo iyagu qudhooda shuqul daakhilay oo badan yihiin iyo safaaraddaasuba ka muhiimaha. Waayahay, halkaa markaan Kenya kaga nimaadno, Etoobiya hal mar buu madaxweynu tegey isaga iyo wafdi, waa wafdidii ugu ballaadhnayd ee waddanka ka baxdaba, muddona way ku maqnayd. Niman yahow, si toosa wax u qabsoomay naylooma sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa fagaare ka hadlay markii ay ka soo noqdeen wafdidaa. Wasiirkaasi wuxuu soo koobayey wixii Etoobiya uga soo qabsoomay wafdidaa oo uu ku matalayay wafdidana. Ammaanka labada dhinac oo la xoojiyo ayaa muhiimadda koowaad ee wasiirka arrimaha dibaddu inala wadaagay ahayd. Etoobiya waxaynu isugu dhownahay kililka Soomaalida. Xiriirka ammaanku weligeedba waa socday, kolley marmar wax dhacaan way jiraan. Waxaa jirtay waftidaa halkaa maraysay labada sarkaal ee ugu sarreeya ciidanka inay la socdeen, sarkaalka booliska ugu sarreeya, jananka ciidanka booliska iyo jananka ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda. Adigu waftidaas wafti culus bay ahayd. Waxa keliya ay inala wadaageen waxay ahayd ammaanka labada dhinac. Etoobiya horta marka hore iyadaa gacanta waa inagu haysaba, waxaynu cunayna inta ugu badan iyadii inooga yimaadaan. Ciidamada cidda keliya ee ugu horreysay uguna dambeysay naga taageertay iyada, hadday dirays tahay, hadday darajooyin tahay, hadday rasaas tahay, hadday hubka inta ugu badan ay furfuristii ciladka saarista hubka waaweyn tahay, dhammaan arrimaha noocaasa Etoobiya ayuunba aabba inoogu ahayd. Dee Jabuuti ugu xigta waad aragtaa colaadda ay inoo hayso Etoobiya. Arrimaha laga filaya in lagaga wada hadlo dhinaca badda ahayd wax xogana lagama siin iyo wax la wadaagay toona, in la isku afgaran waayo inaan la isku afgaran waayin, adigoo arrimo shuqul daakhiliyay, laakiin way jiraan. Halkaa markaynu kaga nimaadno safaradaa dambe oo markaa Imaaraadka uu ku laabtay ahayd, taa horeynu idinku sheegay, waxaa jirtay iminka halkaa uu ka soo muuqday 7 casha la isweydiinaya halkuu ka baxaya, halkuu ka dhoofay. Halkaa iminka shirkaa uu ka qayb galay ee dhaqaalaha adduunka horta lagama filayno guul weyn oo soo kordhayba. Maanta uu shirkan ka qayb galayna waxaynu haysanaa aqoonsi. Maalintuu shirkaa Imaaraadka hore ka qayb galay ee aan Somaliland hore Madaxweyne ka socda Somaliland aan hore uga qayb gelina. Waxaynu ahayn Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday oo weliba markaa aada u liidata. Haddaba waxa weeye lix safar halkaasaynu kusoo sheegnay. Safarka toddobaad safar qarsoodi oo Israa'iil ku tegey ayaa lagu sheegay, laakiin wax caddayna uma hayno. Sawirro uun dee ay dad ku wada jiraan mooyaane wax caddayna uma hayno. Kaana wax inooga qabsoomay ma garanayno. Aqoonsigaasina waynu helnay. Sharciyo badan oo isbedbedelay way jiraan oo Maraykankuba laba sharci oo Somaliland khuseeya, laba qodob oo Somaliland khuseeya buu sharciyeeyey oo ku daray bajadada iyo dhaqaalaha lagu bixinayo dhinaca ciidanka militariga iyo adigu howlahaasi way jiraan labadaa qodob. Haddaba waxaa isweydiin leh, safaradaa kuwa ka badan ayuu hadda gelaya. Ka hor dhici mayna taasoo waxa weeye wasaaradda wasiiradoo dhan waa kii shiriyey shirkii golaha wasiirada. Waayahay, maxaa la odhan karaa markaa? Ma horumar baynu gaadhnay? Su-aashaasi waa su-aashan idinka idin weydiinaye. Maxaa la odhan karaa? Ma horumar baynu gaadhnay mise maynaan gaadhin baa la odhan karaa? Muddada aynu xukuumadda gacanta iminka ku haysa taladu ay joogteenaan waa muddo 12 bilooda. Waxaynu soo marnay jabhadihii ugu badnaa ee ka dilaaca Somaliland. Waxaynu u dhiibnay Ciro dal aan reer qoloqolo loo kala fadhiyo oo qolo waliba qoryaheeda haysato. Waxaynu u dhiibnay Ciro dal ammaankiisu khalkhalay oo qorigu dabadda u soo baxay. Waayahay, anigoo aan wasaaradaha dhex gelaynin oo odhanayn mid baa hawsheedii, wasaarada waa isgaranaynaa, iyaga wasiiradu shaqadooda waa isgaranaynaa, laakiin shacabku shaqay leeyihiin, wasiiradu wasaaraduhu shaqay leeyihiin, iyo de waxay xukumaanba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkuna shaqay leeyihiin. Horta xukuumadda maanta dhisan wixii loo kala halkaa haynoo yaallaane, maanta heer la gaadho oo Soomaaliya joogto kii ugu wacnaa ayaynu joognaa. Sababtoo Soomaalida kugu hareeraysan ka eg, inkastoo Soomaalida cid ku jeceliba aanay jirin, weli qof Somaliland baa jecelahay leh. Haddaba waa shanta Soomaaliya iyo kuwa kasii hoos dilaacayba intay meel u baxday tiri war Somaliland eeg, Jubbaland iyo Puntland waxaan ha eeganay, waxaan waa Soomaaliya, calanka sitaanubaa ayaa xukumaya. Laakiin shantii Soomaaliya la odhan jiray, Soomaalida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waktigaa iyagu ficilkanba keenay inay Soomaaliya mid noqoto. Hadeerna iska kala hagaagay. Weli wax ku jeceloo kule Soomaaliya way khaldantao. Somaliland maanta iyadaa dowladda inay role model ka dhigato ayaa fiican. Miyaad aragteen? Waa su-aashaan idin weydiinayay. Marka anigu marka daraasada eegay muddada 12-ka bilooda, waxaan odhan karaa Soomaali cid maanta inaga sharaf iyo shaar wanaagsan oo waxaad haysataa waa waxaan Soomaalida inta kale haysan. Waxaan caadifadahan baraha bulshada yaallaa, gaal baa kuu yimid, dee adba sooka kuu yimaada. Imika Soomaalida Itoobiya dee waxa weeye Abiy Axmed ma muslima mise waa gaal? Ninkaa maanta xukumaa waa ayo? Sidoo kale waxaan idiin sheegaya kuwii hore soo xukumi jiray maxay ahaayeen? Amxaariga lahaa iyana dee muslim ma ahayn. Waayahay, sidoo kale waxaa jira Soomaalida Kenya nimanka haysta waa ayo? Magaala mise waa Islaam? Si laakiin iyagu maamul ma leeyihiin Somaliland oo kale ah oo xor ah? Waa maya dee. Ya waxa weeye intaaba markaad ka soo gudubto, kuwa la haystay kuwa iska daa. Jabuuti waa taasoo maanta ilaa iyo maalintii Xasan Guuleed Abtidoonka degay 1999-kii bishii shanaad 11-keedii baa loo dhaariyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa maanta inagu markaa 99-kii waxaynu ahayn lesesbek waxaa la odhan jiray, macnaha waxaad meel dowlad ka jirtaa ma jirin. Habar habar wax la yahay baynu dee inagu markaa ka soo xaroonnay dunida. Samada iyo aradkaba markaa waa inaga xidhnaa, xitaa Rift Valley baa la odhan jiro, samada iyo aradkaba lood baa nalaga saaray, wax meel kaaga imanaya ma jiro. Waxa weeye Jabuutida intaa jirta ee ilaa intaa dowladda ahayd maxay leedahay? Maxay adiga ku dhaantaa?
Bal haddee anigu iminka caawa dimuqraadiyad baan haystaa, xorriyada inaan hadli karo oo xorriyatul qowl baan haystaa. Qodobka 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda ayaad isdul taagaysaa. Nin iyo gabadhba waad daraasaday kartaa, waad hadli kartaa, sharcigaa ku qabanaya adiga iyo ka madaxdaaba. Sidoo kale waxaa jirta qofkan doono anaa dooran karaa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, intaa igu matalaysa anaa dooran karaa. Sidoo kale waxaa jirta aniga waxa socda marka siyaasadda laga tago, wax kasta oo nolosha asaasi u ahaa ayaa sidii caadiga ahayd aad ku helaysa. Maanta ciyaarihii liigagii Yurub oo kalaa ka socda, waad aragteen dhallinyaradu say u faraxsan yihiin, isreebreebka koobka ilaa guruubo ilaa iyo imika sideed sideedii loo soo baxay, walow gobolkii Togdheer lagu saaxadda imika uu kasii baxayaaba, dee kii hore u qaaday yeelkiise. Waxaa kaloo jirta waxbarashadii oo qofkii diin baranaya iyo qofkii maadi baranayaba uu xor u yahay. Hadda dowladba ma aha, marka aniga caalamkaba cidigama aqoonsanayn hore aan intanba yeeshay. Waxaan yeeshay anigu marjac loo noqonayo golihii guurtida, golihii wakiilada samaystay, maxkamaddii iyo cadaaladdii baan samaystay. Shay qof mushahar lagu siiyo aniga ii shaqeeyo oo reer Somaliland ma jiro, waayo shayga keliya ee maanta Somaliland iminkana aan kula dardaarmayo horena isaga ilaalisay. Askariga maanta ay xitaa halkan lala yimaado sidii RRU oo kale, haddii mushaharka cidda gacanta ku haysa iyo WFP oo kale ay siiso, waddankaasi burbur waxaan hayn maxaa sheegay uma soo kordhinayo. Laakiin haddaad tiraa anigaa askarta ciidankan qortay, anigaa haysto, gacanta ku haysta, anigaana mushaharaadka aad iigu dhiibaysaa siinaya, waa askari aad adigu maamulato. Sababta maanta Muqdisho ula dhisay horta waa taas weeye. Marka waxa weeye afarta Soomaaliyeeda kale waan kuu tiriye, meel ku dhaanta oo qaynuunkan iyo howlahan wax hadda halkaa haddaan madaxweynaha xitaa ka caayo caawa, waxa weeye cid allaale iyo cid wax igu leh oo ii imanaysa oo ii dabagelaysa ma jirto. Madaxweynuhuna isagaa shacabka ka baqa, halka idinka madaxweynuhu uu habeenkii kala soo baxo daarta uu hurdo. Aniga ninka madaxweynaha ah iyo ninka wasiirka iyo ninka agaasimaha halka isagu jooga anaa saacaddii walba kalar ku qabanaya, odhanaya maxaad iiga shaqaysa, uu mushaharkiisa kula xisaabtamaya. Wadarkiisan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu yidhi 8 saacadood baa xaq lagugu leeyahay inaad shaqayso, wasiir kasta iyo agaasimo kasta iyo qof kastoo xubin dowladeeda, 8-daas saacadood shacabka mushaharka inoo soo saara ayaynu ugu shaqaynaa. Ma beentiiba mise waa runtii? Waxaan markaa kusoo koobayaa reer Somalilandow, waxaanaad haysato horta Soomaaliya kulama haysto. Waxna waa wax dee cabasho iyo wax gudaheenna, waxna waxa weeye waxyaabaha laysu soo fuulayo. Marka hore Soomaali adiga ku dhaama maanta haddii ay tahay dal ahaan iyo talo ahaan ma jiro. Cid maanta jecel inaad halkaa hore uga murtaana ma jirto, been isu sheegi mayno. Soomaali kale oo jecel inaad ka dheerayso ma jiro. Waa xaasidnimadii ugu weyn. Israa'iil baa aqoonsi siisay, adiga yaa kaa xigay haddaad mar qura tiraa waan ku aqoonsaday, laakiin dowladda Soomaaliyeed oo aynu wada shaqayno noqo, yaa ka xigay? Ninka Soomaaliga wuu odhan karaya, ninka muslimka wuu odhan karaya. Anu waxaan doonaya aqoonsi baa diin maan gelin dee, aqoonsi caalamiyaan doonaya, caalamka wax kaga ahaado. Maantana waxaas yimi warshadihii, waxaad arkayseen lo'dii Iskandinafiyanka halkan iminka lagu beera. Waxa kale oo jira, yaan hadalkeedu ku raajineen, nimankan Ingiriiska ka yimi ee wasaaraddii cadaalad, wasiirka cadaaladda la shiraya, waxay sheegeen in daafurka dadka xagjirnimada waryo horta halkaa xagjirnimada aan iska hubsan. Xagjirnimada haddii arkaan qof islaam ah xagjir lagu sheego mooyaane, weligay horta ma arag qof gaal oo la yidhi waa xagjir, inkastoo kuwa cunsuriyiin oo xaggaa sheegaya waa xagjirin, laakiin qof u xidhan anu kuma arag. Niyo halkaa xagjirnimada waxyaabaha laysu dhuubaa way jirtaa, dhinaca culimadana ha laga talageliyo. Waa aragtidayda taas. Idinkuna waxaa odhanaysaa dhinaca commentiga ku reeba, subscribe waa xaggiina. Waayahay, qodobka aynu ku soo qaadanayno ee ugu dambeeya waxa weeye, reer Somaliland maanta adigu wax kaste oo aad tabanayso waad sheegan kartaa, laakiin meesha cidda adiga wax kuu sheegaysaa waa ayo? Waa nin adiga kaa liita. Ninkii adiga kaa liitaana hadduu doonayo inuu wax noqdo, hadduu doonayo inuu wax kaa dhigo, isagaa wax noqon lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cidda keliya ee shantan Soomaaliyeed laysla helay waxay Soomaaliya iyo Somaliland soomaheed. Markaa Kuwan kale iminka inala doonaya iyaga yaa ka xiga, maxay ugu biiri waayeen? Taasina waa su-aashan idin weydiinaya. Waxaad markaa ogaataan inaan cid Soomaali kale ah oo jecel inaad wax noqotaa aanay jirin. Cidda ugu badan ee dagaalka kula jirta, xitaa qof kugula socda male Soomaalidan kale, qabiil iyo waxaa hoosta ugu daadegay shantan Soomaaliya, cid kugula socotaa ma jirto. Waxaanad adigu iska dhigina cidi kaama dhigayso. Waxaan kula dardaarmayaa ugu dambeeya, ammaanka ugu weyn waxa la ilaashaday ammaanka ha lagu dadaalo. Ammaanku waa waxa ugu weyn ee xitaa aynu Soomaalida kale wax ku tari karno. Waa shayga keliya ka dagaalka kugu soo qaaday waa loo dhoola caddeeya. Waa sababta aynu halkan ku soo gaadhnay, Ilaahayna aynu ugu mahad celinno waxyaabahan aynu haysanno. Dee qof isagu iska kibra oo tiisa iska daadiya mooyaane, saacadda aad doontaad soo labisanaysa, saacadda aad doontaabaad shaqaysanaysaa, saacadda aad doontaan waad seexanaysaa. Ya sababto tahay aniga Amxaarima gumaysto, UN gacanta iguma hayso, Kenyaati ima gumaysto, Faransiis ima gumaysto, intaaba waa ka madax bannaana. Waxaan ahay cidda keliya ee iyadu shaqaysata ee iyadaan dowlad ahayn wax walba halkaas ku samaysatay, iyadoo caalamka u baahnay doorashadeeda qabsatay, siday doonta u qabsatay. Halka iminka Soomaali dee waxa ugu weyn dowladda Soomaaliya la yidhaaho carwataase doorashada keliya ay qabsatay oo iskeed u qabsatay iisoo sheeg. Waxaa kale oo iisoo sheegtaan 3 iyo 42 shir oo dalka dibaddiisa ka dhacay. Mid walba waxaa la doonayaa Soomaaliya dowlad loogu sameeyo. Maxaa loogu samayn kari waaya? Annaguna laba shiroo geed hoostii aan ku qabsannay ayaan ku samaysanay saddexda gole ay ka kooban tahay dowladdu, aanu lacagta ku samaysanay, dastuurka ku samaysanay, madaxweyne ku samaysanay, doorashooyinka ku gaadhnay, gole deegaan iyo gole wakiilo. Laba geed baan ugu shirno, midna Boorama aha, midna Burco ah. Ya dadka intaa iyagu waayey, adiga inaanay waxba kuu soo sidin waaga. Reer Somaliland ma la hadlaya anugu. War wadin salaamaya tan ay kalotada.